Galo sug.
Midda kale, kiiskan waxaa ku jirta marwada madaxweynaha, ma ogtihiin ay reerkan wax isku yihiin? Haddaa ogtihiin haddii kale marwada
Marwada madaxweynaha
Shiiqa Shiiqa shiiqa
madaxweynaha kiiskan ku jirta. Dad badanoo haa, Sahre Indha Yaraa ku jirta kiiskan xitaa.
Ya.
Kabad.
Sahre Indha Yaraa ku jirta kiiskan, waaweynka waaye, haddaa ogtihiin haddii kale.
Anki oogayaa ba'nay waa dhimana.
Wallaahi Sahraa ku jirto anaga waxaa nala joogtay gabar.
Ya hay walaal, adiga laftooda aragsanaya, adiga laftooda hadalka waa xadaysaay, si maxay soo ugu jirta naga dabageey waxay fahansiin.
Walaal Walaal, waxbay isku yihiin baa la yidhi, waxbay isku yihiin. Gabar hadalka xadaysa, gabar hadalka xadaysa oo faamilka ka mid ah oo rabin inay wax wada sheegto baa nala joogtay anaga, ma fahamtay? Maanta oo dhan baan baryaynanu lahayn, please si saxa wax noogu sheeg. Marka waxay tiri
Tan Caashaha oo bustaale waxaa ku tiraahdaa duqda Caashaha oo gabadha waxaysay nin Abgaalaa qabay oo habartan madaxweynaha isxigaan.
May may May, waxbay meel iskaga yihiin baa la yidhi.
Dumaashada miyaa?
I don't know ma ninkaas.
Habartan Habarta waa Murursada, waxba iskuma ahaan karaan naagta madaxweynaha, ma ogtahay?
Islaanta Abgaalka uu qabay waa Caaisho, tan kale abuwalad muwalada qabo, abuwalad kula muwalada qabo, ma fahantay? Marka ninkaas iyo waxaa zaaid iskugu dhow baan u malaynayaa marwada madaxweynaha. So waxay tiri Sahra ku jirto kiiskaas, best friendna Caashay ahaayeen, marwada madaxweynaha iyo Caasho best friend ay ahaayeen berigaas gabadha la dilaayay. Xilligaas waxba may haysan, Aamino keliya lacag ley ahayd. Marwadan hadda madaxweynaha iyo Caasho iyo kulligood fuqaraa bay ahaayeen.
Marka lacagtii inantan iyo odaygii baa ayaa lagu macaashay la dilay.
Dee reerkii oo dhan qofka afka kala qaadaba waa lasoo dhoofinay, reerkoo dhan dibadday joogaan kulligoodii.
Miskiin balniyo dulmigaa eega, Ilaahay baan ku dhaarshay.
Aw Bustol, hal wax baa oranaya anigu horta mida keliya taa oranaya waxa waa horta kiiskan wuu dhacay maaragtay gabadhaasna
Sahre Indha Yara waa lagu qabaa oo ogaa, laakiin Sahre waay.
Arag sugula meel.
Sax.
Gabadhaasna horta Ilaahay cadaalada siiyo, maaragtay, cadaaladna way helaysaa. Maamadan horta waxaa loo baahan yahay inta la dacweysada investigation kiiska hadduu galo waddanka kama bixi karto, ma ogtahay? Qofka kiis lagu haysto waddanka kama bixi karo hadduu aeroboortka aado, ma garatay? Marka waa in horta investigation la geliyaa oo la dhahaa, maaragtay, to dowladda haddii loo sheego oo la dhaho waxaanay samaysa maamadan, dee inta la baaray qof baaritaan ku socdo waddanka kama bixi karo. Waa joogi karaa, waa xorriyadda, waa caadi, waddankiisa wuu joogi karaa ilaa inta wax ku socdaan maxkamad ka aadeen, cidna xiri mayso. Laakiin waxaa loo diidayaa qofkaas inuu baxo, qof investigation ku socdo oo inuu safro meel kale aadaa loo diiday. Midda labaad anuu aan leeyahay waxa waaye, marka Soomaaliyay, tuuganimada iyo dhaca iyo ilmaha la dilayo iyo ilmaha la rafaadinayo iyo ilmayaashan aad xadxadaysiin, aad Afrika geenaysiin oo aad intaad Afrika uga soo tagtiin adigiyo duqoo 80 sano jira aad doonaysid inaad UK ku raaxaysatid, ilmo yariisna intaad qaaday aad back home ku celiso weligiisa arkin oo aan weligiisa indho saarin oo waxba kala garanayn oo luuqad kala garanayn oo dadkii kala garanayn oo waxba aana garanayn baa doonaysa inaa halka ku baalkaysaan, ma garatay? Teeda kale aniga waxaa leeyahay waxa waaye familkan waxba anaga aysan isku kay wanaajinin. Mid la leeyahay hebelkaa bishaaro kan bahalkiya bar 30 sano, 26 sano, 23 sano bay dulmi ka aamusnaayeen. Maxay familkaas wanaag way leeyihiin? Waa maxay? Walaa kuwan gabdhaha habaryaraha looyo Ingiriiska jooga waxaan oo dhan soomay ogeyn? Waxaan oo dhan oo gabadhaas ku dhacaya iyo rafaadkaas iyo silacaas iyo dhibaatadaas annagu maan ogeyn, shalay baan ogaanay. Laakiin ayagu 23 sano, 2003 until 2026, so waxaasoo dhan indhaha kamay daawanayn, soo may arkaynin? Soo ilmahaas yarka oo UK joogo oo laga kaxeeyey oo sharcigooda maalintu waxaa la oran jiray hebel maalin buu qabasho lahaa, maalintiis maalmihiisaa loo kaxeeyey ama baalkiisaa loo kaxeeyey, haddaysan naagahani aysan waxba ka ogeyn oo habaryartooda ay intaasoo sano xorriyad UK ugu nooleed, ayadoo ilmo yariisa oo wadanka ku dhashay intay afduubatay oo bahalka geysay oo ilmo yariisun da'da guurka gaarin nin loo guuriyey oo 12 ciyaal xoog looga dhalay, xaq bay u lahaayeen ayaga kiiska ogaa dariska. Marka Soomaalida waxaan inii sheegayaa in ay xaasidiin guddigood wada yihiin, walaa naagihii dariska la lahaa, walaa kuwii yaqaanay, walaa kuwii familkooda, walaa kuwii UK habeen reerka qofkii garanayay.
Dee walaal taa ha odhan dee.
Ilaahay naarta ha ku fogeeyo.
Dariska horta walaal dhegeyso.
Wallaahi waan oranaya Augustan waa sax.
Horta dariska waa kuwii soo badbaadiyey walaal. Soo moogid.
No, ma ahan dariska, kama hadlayo Soomaaliya, dariska UK, dariska UK, dadka UK kula noolaa.
Waa khalad iyo wax koog iyo wax koog walaal dariska waxba ka ogaay walaal.
Waa way ogaayeen in ilmaha la kaxeeyey, guddigood way wada maqleen guddigood. Ilmaha markii qof fiiri maanta guri aan Abustaala imaado, aan saddex beri imaaday ama shan beri imaaday ama dad aan garanayo, haddaan ilmihii meesha ka waayo, aan xanna ku maqlay in ilmihii la kaxeeyey Soomaaliya joogo, ilmihiina meesha laga waayay, hadday daacad yihiin ma intay dowladda u tagaan dacweeyaan? Waa sidaas, guddigooda waxay la wada dulman yihiin Oo la wada rafaadsan yihiin oo wadankooda 40 sano la dhismilaayay. Waa dulmigaas. Even though westernka ay joogaana, waa dulmigaas iyo dhibaatadaas ay fraudka samaynaya every single day. War haddaa wadan ku nooshahay oo wadanka citizen ka tahay, wadanka xuquuqdiisa waa inaa ilaalisid, waa inaa u dhaaratid wadankan aad citizenka ka qaato u dhaaratay, waa inaa ilaalisid. Haddaa aragtid maanta $10 qofka wadanka aad joogtid ka xadaya, waa inaa dacweyso. There is no Somali, there is no ina adeerkaaga runta hadduu yahay aad arkaysid wadanka aad ku noosho kusoo dhaweeyey oo xushmada ku siiyey, waxaad leedahay inaad tiraahdo, "Thank you so much." Ilmo yar oo wadanka u dhashay oo ku dhashay oo intaas aan baalkin, ilmo yar baa la dulminaya, la sabcinaya, la rafaadinaya. Maxaa kuu diiday xaguu damiirka kaa aada marka muslimnimada Muslimnimada aad sheeganaysid waa maxay?
People soo qaba information Oh, sorry.
Muslimnimada marka Augustaala dadkan ay sheeganayaan waa maxay? Waa kaas gedigooda saas isku wada qarinayaan. Markay sheekadu barakamala gaarto baana soo barkay 23 sana la qarinaya. Naagaan hadda TikToka imanaya hele baranta la soo hadlaya ilahay ee habaryar baan nunahay, gedigooda waxba isma dhaaman. Augustaala annaga sunubaga walaa kuwii dariska ahaa walaa islaamihii dariska Soomaalida, gedigin munaafiqiin baa tin, mirna isma dhaantaan. Ilmahaas haddaa habeen ka naxaysan 23-kaa sana aad dulmigaa la aamusnayn, 23 years aad dulmi la aamusnaydeen, dulmi aad sheegi lahaydeen ama dowladda u sheegi lahaydeen, ma garatay? Marka Soomaaliya oo dhan u kacday, qof walba ee arkoy ee arkoy ee arkoy saas shaashadda alla aniguna geeskan ka soo galay, geeskan ka soo galay, geeskan ka soo galay, waana wax lagu wada yaqaan oo bustaale. Marka dadka hayse bele iska dhigin. Allah subxaana watacaala gabadhaas masaakiintaas ha siiyo xaquuqdeeda iyo xaqeeda, wayna helaysaa insha Allah biidnillahi kariim, ma garatay? 23 sano dulmigii lagu geysanaya ama traumada kusoo dhacdana, haddii xitaa maanta UK la keeno, say u ilowda way adag tahay, laakiin qadar bay ahayd, way ku dhacday. Ilaahayna xaqeeda ha siiyo.
Haddaba la mid bay noo taallaa. Inantaana si waxeedii u heli lahayd, islaantana loo soo qaban lahaa. Daweyn waddada loo maray waa maxaa ugu fudud? Waddada ugu mariyo maxaa ugu fudud?
Deris Deris bay leedahay, deriskeedaa soo sheegi doona, waad arki, waa la keenaya malafkeeda.
Yiri ilaa berigii ay walaasheed dishay ilaa hadda niqaab bay ku dhex martaa Ingiriiska, way niqaaban tahay.
Islaantu?
Haa, tin iyo cidhib way niqaaban
Maxay naqataa? Aakhire waa hilunaar, astakfirullah, ilaahay.
Tahay. Waa ahlunaar, laakiin wejigay qarsanaysaa miya? I don't know, ma og. Waxaa la yidhi tan iyo cidhib way niqaaban tahay islaantu.
Maxay isu qarinaysaa?
Haba niqaamnaatee, isugaana mid idiin sheegaye, guys.
Way niqaaban tahay la yidhi, ma heli karo xitaa sawir lagama qaadi karo.
Jaraa'id waxaan samayn karnaa Awsaalo oo aniga iyo adigu baanu samayn karnaa. Jaraa'idka maaragtaye berigii odayga argagixisada aynu kusoo qornay, ma xasuusata?
Ha.
Baynu gabadhan qisadeeda kusoo qoraynaa.
Maxaa dhahay oo u sheega Abustaal saasaa dhahay waxaa dadkaan igu
Magaziinkaan kusoo qoraya. Anigu hadda waxaan kusoo qoray Somaliland baan ka hadlaa. Anigu dee maalmaha naagaha hadaladoodii waan iska daayay, dumar loo hadle, naagaha Soomaalida waa kuwiiga xanaajiyey. Waxaan kusoo qoray Dogs New Hit. Sweden baad iga eegi kartaan. Waxaan kusoo qoray Somaliland anoo ka hadlaya caalamka si aan u tuso dalkayga quruxdiisa iyo sharafta Soomaalida layna daba wado in laynaga dhigo, aqoonsigay ku fadhiyaan nikaayagii tahay, arrimaha siyaasadda oo dhan baa Dagens Nyheter soo dhigay. Allah. Muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan, adigu islaanta see lagu helaya? Ta islaanta ma aha, inantan laftirkeeda iyo islaanta qisadeedu way wada socdaan, mogti? So marka digging la sameeyo, qofka jaraa'idka markuu soo qoray wax publish garaynayo, he said she said ma aha. Wuu dabagalaa, informationkii buu raadiyaa. Wuxuu raadinayaa gabadhan dhakhtarkay ku dhalatay, wuxuu raadinayaa informationkii what that time happened, magacii berigaa loo bixiyey, sawirkii berigaa meesha ku dheganaa. Waxaa la raadinayaa ilmaha markuu Ingiriiska ku dhasho lugtaa laga duleeliyaa, soo ma ogid? Dhiig baa la qaadaa, DNA bay ururiyaan, soo ma ogid? Annagaa ku dhalanana weydiiyey.
Wallahi.
Ibidii xitaa waa la aruurinayaa, ibideedii baa laga yaabaa in wax laga keydiyo iyo balaasmihii iyo
Haa, Haa, waa la ururiyaa. Marka dhalashadeedii baa la raadinaya. Ilmahan marka lasoo helo, tii lagu keenay sharcigeeda baa laga daba tegaya oo laleeyahay sharcigii may ahayn. Taa lama soo saarayo because iyadoo ilmay laftirkeedu timid, mogtahay? Waa sidii Mo Faarax oo kale, iyadoo ilmay iyada laftirkeedu timiday. Laakiin muhiimadda meesha taalla waxa weeyaan inay fraudka intaa la egu dhacay bay noqonaysaa. The most silent story in the world bay noqonaysaa. Sheekadani waxay noqonaysaa taa adduunka ugu iibsashada badan. Netflix baanu imanayna ha noo horeysay. Marka jaraa'idka ma doonaysaan inaan wada xidhiidhno oon jaraa'idka la xidhiidhno oo aan jaraa'idada Ingiriiska raadsano oon kuwa Holland raadsano?
May, haa.
Labada meelood ee labada meelood naga haysta waxa weeyaan waa inaan jaraa'idka Holland raadsano iyo jaraa'idka Ingiriiska inaan raadsano, labadaa meelood inaan ku publish garayno.
Shilka iyo booliskana dacwad loo habarta laga gudbiyo, adreeskeediina la helo, duqda magaceeda la helo iyo nambarkeeda.
Adreeskeeda gabadhaa sheegaysa. Xataa gabadhu markay hadlayso waxay sheegaysaa streetkay deganaayeen, waxay sheegaysaa adreeskay ka deganaayeen Holland bay sheegaysaa.
Intaas. Easy wey in habarta la dacweeyo, easy.
Labada adreesba way sheegtay gabadhu.
Gariya addresska Leicester City waxa waye Morris Road 15. Areada dhan anaa check gareeyay, Google Mapka geliyay, waa fiiriyey and everything is clear. Way jirtaa.
Niyow, habarta sawirkeedana ha la keeno. Wiigaanba habarta dacwadda Ingiriiska ha loo gudbiyo, email ha loo diro, communeka ama districtna ha laga dacweeyo, joornaalkana ha loo diro.
Mida kale islaanta Islaanta say u dhahaysay Soomaaliya joogaa, ma arkayseen?
Xaasinimo intaas ha lagu sameeyo.
Ma joogto, laakiin hadday soo cararaysaa.
Asqi gadinaysa, asqi gadinaysa.
Soo cararaysaa, ma sii joogayso arrintan. Hadday xaqa feeraha ka dilaacay islaantan Ingiriiska ma sii joogayso, waa arki doontaan.
Intaa koox intaa isku raacno luuqa aadno mar Caawada ilaa berri islaanta dacwad malaga degdeg ma ka dabageynaa?
Isla markiiba waxay bilowda Soomaaliyan joogaa, ma arkayseen? Ma joogto, laakiin hadday soo baxaysaa, waayo way ogtahay waxa ku dhici karaa hadduu kiiskani ku furmo.
Walaalo, ha soo baxda ama waa laga daba tegaya, waa lasoo qabanaya.
Niyo, gabadhan sida loo soo celinayaan ka hadlaya, information caseka maaha.
Haye.
Waxay ku dhalatay Ingiriiska, soo maaha?
Ha.
Is very simple.
Laakiin Laakiin iyadoo dalxiisi ku dhalatay Holland bay ka timid, laakiin iyadoo dalxiisi ku dhalatay, ma fahantay, say sheegayaan.
Sax. Laakiin way haysatay, soo maaha?
Oo
Sharciga Holan way haysatay.
Sharciga Holland haystay. Halkan Ingiriiska waxay ka haystay sharci maxaa la yidhahdaa, magaciisa waa looba sharci caankan dadka ula maxaa sharci baa maxaa.
Indefinite.
No, qof markuu dhasho sharci baa ma garanayo, waan loow, wallahi waan looba ku soo adigu alaa kulli xaal sharci bay ku haystay.
Ma Ingiriiska Ingiriiska gabadha wax sharciga kuma laha. Waxay ku imaada hooyadeed, waxay ku timaada baasaboor diblomaasi oo Soomaali ah.
So kumay dhalan.
Maaha, waxay haysatay walaalo, markuu qof wax ku dhasho sharci baa la siiya, magaca ma bil'aadnimo way looway moogtahay, laakiin anaa soo baarays waan xasuustay moogtahay.
Anyway, so kumay dhalan oo wadan so one second, I just want to have the information.
Refugee refugee statuska
So wadankan kumay dhalan, waxay doontaba ha haysato.
Ah, ah, ah.
Dhalatay.
Okay, sharci Yurubiyana way haysatay, soo maaha?
Ah.
Okay, ma la helayaa markaa dhalashadeeda iyo magaceeda oo saddexan?
Ha, way haysaa.
Ma la isoo gudbin karaa?
Tusaale si khaldan baa ku sheegaysaa, ma fahansiiya wax yar anigu.
Very easy. Is very easy. Hadday wadanka ku dhalatay, sharci Yurubna ay haysato, sida inantan lagu soo celin karaya aad iyo aad bay u fududahay. Looma baxna xataa islaanta in la raadiyo.
Salaamu calaykum.
Aan yaro dhamaysta, walaalo. Looma baahna xataa islaanta in la raadiyo. Ayada her birth certificate waa British birth certificate-ka. Companyga haddii loo tago kuwa bahalka oo loo macneeyo, they will find the record. Waxaa jira imika kiiska booliiska to certain extent, haddii ayada lagala hadlo oo video call lagula hadlo, ay u sheegto magaceeda iyo waxeeda iyo sawirkeeda ay tusto, ay tiraahdo qofkan aan soo saartay, maxaa la yidhahdaa, mas'uuliyadda qofkan aan saartay waan uga furi karaa xaggan dacwadda. I can send the email to the Home Office tomorrow, amba kuwa poliiska oo iisoo saara, waxaan odhan karaa birth certificatekeeda. Birth certificatekeedana waxaa loo dirayaa kay sharciga ku haysatay Holland. Dhibaatadeedana xaggaasaa loogu wada sheegayaa, ayagaa soo qabanaya islaanta iyo habeerta whatever ay tahayba.
Holland kumay dhalan, UK ku dhalatay.
Yeah.
Kumay dhalan, UK ku dhalatay, ma fahmin.
Ifahan, waan ku fahmay, adigaan i fahmin. Waxaan ku iri xaggan birth certificatekeeda haddaan helo dhalashadeeda iyo magaceedoo saddexan, ay ayaduna video consent isiiso inaan soo saari karo birth certificatekeeda, waan u soo saari karaa. Ma fahantay? Birth certificatekeeda haddii la helana, sharcigeedii Holan waa la helayaa. Haddii kaa la helana, islaantaa la helayaa. Wuxuu isku xidhan yihiin.
Okay, Dimples, wax yar ma kuu sheegaa? Ma hadli kara, wax yar baa ku baalkeenaya. Cunug gabadhan birth certificatekeeda UK iyo Holland wax iskaga bahalkaysan ma jirto. Holland UK markay ku dhalatay ee Soomaaliya la geeyey, hooyadeeda Soomaaliya ku soo dhalatay, ku soo dhimatay, Allah u naxariiste. Waxaa la soo laabatay habaryarteed, ma fahantay? Oo waxay la imaatay Netherland. Anuu marka sheekada saan u fahmay waxa weeyaan habaryarteed sharciga hooyadeed bay soo qaadatay, Netherland ay imaatay. Netherland qaxooti cusub bay iskaga dhiibeen. Maahan inay sharcigeedii birth certificatekeedii oo UK inay Netherland ka register garaysay maahan. Netherland waxay iskaga dhiibtay inay cunugta yartaa dhashay ay haysata ayadu, ay sharci cusub ay iskaga dhiibeen Netherland, ma garatay? Markay iskaga dhiibeen Netherland, Netherland sharci qaxootinimay siiyeen. Ma Netherland ay ku noolaayeen 7 sano. 7 sano kabacdi haddana Netherland tuuganimay uga baxeen oo cunugta yartaa metro la saaray, ciyaal kalena diyaarad baa la saaray. Haddana cunugta yareed UK baa dib looga sii dhiibay 2001kii oo Home Officeka laga dhiibay. Markaasay waxay siiyeen sharci qaxootinimo. Waxaa laga dhigay cunugtii UK ku dhalatayba inay qof qaxootiya waddanka hadda soo galay tahay. Maxayna ka dhigtay maamadu inay ayadu dhashay. Saas inaa u fahantid weeyaan intaa yarta kuu sharax.
Anigu mid kale waan
No problem. So magacyadii oo dhan ma hayso inantu? Soo caqli may lahayn magacay ku joogtay iskaga dhiibtay Holland?
Nafsi ma hadlaysay, waa gabadh wax walba garanaysaa. Ingiriiska xitaa si fiican bay uga hadlaysaa, xitaa adreeskii bay garanaysaa, iskuul meesha ku dhalatay bay garanaysaa, Leicester bay garanaysaa, iskuulkii dhiganaysay, wax walba de way garanaysaa. Waa qof waxaan fahansan, waana sharciga dhafilna sharci bay ku haystay walaal. Sharcigaas ma baasabor British citizen ba, waxaan laga ma citizen ba, mise wax bini'aadnimo loogu talagalay inay dee waddanka degenaansho kale ku haysto, ma garanaysaa dee? Ma fahantay? Because maadaamay hooyadeed iyo dadkooda ahaayeen Hollandiis, ma fahantay, ay meesha dalxiisaanoo kale ugu dhalatay, ma garanaysaa dee?
Yeah.
Marka
May waan ku fahmay. Informationkan haddii la wada hayo way fududahay baan ku leeyahay. Waqtigii bay caddayn karaysaa xagganay ku dhalatay. Dadku waxaanay fahansanayn dhalasho saad u haysato ma aha inaad British passport tahay. Meesha markaad dhakhtarka ku dhalato, caddayn baad ugu jirtaa in the system inaad ku dhalatay dhakhtarka.
Is in the record. Ma fahantay? Ilmo kastoo ku dhasho oo dhakhtarka ku dhasha is in the system. Systemkaas waxaa lagu siinayaa caddayn ah inaad ku dhalatay, your birth certificate-kii inaad dhakhtarka ku dhalatay. Dhakhtarka aad ku dhalatay will go to the second stage, which is markii intay joogtay Ingiriiska xaggay tagtay? Waxay tagtay Holland, soo maaha? Magaca hebel iyo hebel iyo hebel baan isku digay, I'm the same person. Magacii baa lasoo baaraya. Okay, magacaa marka lasoo helo, intay deganayd baa haddana la arkaya. Sanadkaas waxaan kusoo noqday Ingiriiska, magacay wadatay, magacii baa Ingiriiska loo sheegaya. Ma fahantay? Laakiin waxaa lala xidhiidhaya waa laba wadan oo keliyata. They will connect the dots regardless, 100 magacna may qaadato.
Saarkaan doonaya weydiiyo, habarwadaaga laminka gabadha habartay dhashay meeniskaynaa diinta ma ogoshahay?
Dee maxaa dhacay?
Waa isqeydaan, laakiin carruur maskaxiyan u bukaad dhalaysaan oo gebigood bilaclac waa Soomaali waxaa ka day ay dhaleen waxaan wada wareersan.
Inuu habarta isma saari karaba habarta walahi baan isma daab saari karna walaal, walaasha kale loo arkaabe maalinta walaal.
May Laclac oo dhan baad dhalaysaa, laakiin waxaad dhalaysaa wax markay annaga Maraykanku hadda riwaayadda inaga dhiganayaan ay nala dagaalamayn, meed aragtay waxaan ay commentka soo geliyaan? Meed aragtay dadkan indhaha kala jeeda leh markan commentka laysku caayo iyo cadaankii Soomaalida waxaanay soo geliyaan? Meedan aragay indhaha saa u kala jeeda ee gebigoodaba abuurta karaa ay soo geliyaan? Waxay ka wadaan habartaa ilmahay dhashay iyo idada iyo dee ehelkiina iskoraa ayay ka wadaanoo waa disability badan. Waayo geneticgii ma aragtaa baad isku is yeelanaysaan eg, ma fahanti? Chromosomeskiini baa isku mid ah, wadaad isla raacaysaan. Kuwa dadkani waa wada kulligood waa laa baa laa weeyaan. Ummaddan miyaad garanaysaa? Habarar yaabti baa iska wada dhalan. Incest miidhan baa meeshan nala jooga. Miyaad
Waa naxay markii maanta la yidhi habar See kale maxaa lama weydiisan, reerkii lama weydiisan, aabahe lama weydiisan, reerkii ka dhalatay lama weydiisan.
Dhibaato.
Ninkaas baa loo xareeyay habarwadaageed. Habarwadaageed boqol buu ku xidhay, 12 ciyaal ayuu ka dhalay.
Abustaale, laakiin mid baa jirta, mid yar maaragtay. Waxaa jira maaragtay hadda Netherland oo kale gabadhan hadday joogto, mid baan ka fikray waxa weye Netherland badanaa markay dadka iska dhiibaan sharcigeeda ilaa hadda waa sidii. Netherland marka qofku iska dhiibo wuxuu xaq u leeyahay, kaas haddaa khaldana iisoo qoraa, 5 sano markuu joogo inuu citizen noqdo. Gabadhana waxay tiri waxaan ku noolaa Netherland 7 sano, 7 sannadood. Marka that means Netherland citizen way ka noqotay, iyadoo citizen waxaa loo kaxeeyey UK say ila tahay, because Netherland waxay ku jirtaa wadamada maaragtay qofku markuu 5 sano qaxootinimo ku noolaado, markuu sharciga qaxootiga helo 5 sano ku noolaado, 5 sano kabacdi uu citizen noqdo. Cunugtana luqadda Ingiriiska iyo luqadda Netherlandka si fiican u taqaanaa because Netherland ay inteeda ugu badneyd kusoo noolaatay.
Aboowe, horta gabadha markii laga hadlo iyo reerkeeda iyo habyarteeda iyo xaggaa markii la dhigo, arrintaa markii la xaliyo, yaan laga daba harin ninka gabadha silciyey, gabadha habyarteedii oo silcisay ayadana iyo gabadha ciyaalkeeda. Intaasna ayaan la ilaawin meesha lagu soo daro, sababtoo ah ninkaasi gabadha yartaa wuu silciyey, intaasuu xanuun iyo dhibaato ku hayay. Islaanta way ka daran tahay, ayagan maaha inay ciqaab la'aan noqdaan.
Sheegtaan xanuunka iyo dhibaatada seed iga dhaadhicin kartaa anigu Soomaaliya jooga. Inan yar ba iga falaagowdaan kuleeyahay. Walaashay baa dhashay, inan yaroo saqajaamada iga noqotay, nin cadaanay wadada igaga dhunkatay maalin dhaweyd. Waaban fahmiba waayeyba, gabadhii waa fallaagowday, maxaa xaloon samaynaa walaal baan kuleeyahay. Hama fallaagowday haa, naa soo qabaa la ileeyahay hebel mirqaan oo guriga ii joogo muddadan baan shaqaysan baan ku fadhiisanayaa. Ma ku fadhiisanaysaa? Haa, dee soo qooqun ma hayo haa. Nin baynu u haynaaba halkan. Mid waxaan u hayaa doobo gabdhaha Xamar joogaana ma rabaano, dee waxay ku falayaan ma jirto. Ninka halkan dee waa sida awbustaar oo kale, waa doob maaragtay haa. Dhibaata markaan haysta markaa haddaan kuugu fadhiisanayaa bay leedahay keen. Marka moralkan aad ku eegeysaan Somali people baan anigu aad idinla yaabanay. Dadkan waxaan sanaa malaha caddaan ba beri hore noqdeen. Maanta haddaan hooyadan qaraacon idhaahdo labadii ciyaalan halkan ku haystay hooyo tii caddayd baa welibana ta caddaanka ay dhibtay oo ta Soomaaliyeed waabay fahmaysaa, ta caddaanka hooyay dhibtay keen bay ku leedahay hooyo anaa gubaye.
Ka kalaan maqlayba habareertan ninka loo xareeyey gabadhan islaantan biil bay ku siinaysaba si nacamtii uu ninku meesha ugu hayo uu ku kharash garanaysa si ugu hayo meesha gabadha islaan ugu soo bixin sida iga xiji Oo kaa iga xiji ahayd badde.
Dee iga xaji, dee iga xaji baad odhanaysaa. Iga xaji baad odhanaysaayo, waayo way fallaagoobi lahayd oo intay waddan gaaleed ku fallaagoobi lahayd waabay asturtayba. Anigu runta kuu sheegaa, dhaqan Soomaaliga markaan eegno in maskaxda islaantii Soomaaliyeed ahayd ee asmada us ay soo baxdo een ku eego way asturtay. Alla waa loo ducaynaya, tolka u ducaynaya, dadka dhan baa u ducaynaya, taasoo fallaagoobi lahayd, taasoo gaala ka raaci lahayd, taasoo halkaa ka mari lahayd bay soo kaxaysay hafiye balow habar wadaageed bay mahar xalaala ugu dhufatay gurigu gelis. Naaqaan gaadhay bay ahayd oo intay is aragtay naasahana sidaa tidhi jag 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 13 ahaa, saddexdii waaba naag weynba, 9 iyo 10 ayaa lagu moorinaya. Marka waxaan idiin sheegaya aniga moralka aad ka raadinaysaan Soomaaliya aad baan idinku qoslaa.
Saasaa loo fikiraa. Eg haddadan anigu eedadii maydin maqashiya hadda. Wallaahi waad la yaab baad la dhiman doontaa. Eedooy, inantii waa weynaataan leeyahay. Haye haye eedo, ma weynaata naagtay? Waa weynaatay. Caddaan baan ka karlaya eedo. Halkaasay kaan bay ku leedahay. Inankaan dhalay aan ku fadhiisiyey. Marka why are you guys looking for morality iyo dadnimo iyo bini'aadantinimo iyo xuquuq iyo "Oh, this feels so unfair" iyo waxaad raadinaysaa? Waaba noloshuba waa saasabe, waa nolosha caadigaaba sidaasabe. Caddaanka markaynu u sheegno bay naga naxaane. Inagu inaynu iska naxna maaha. Haddaan la hadlayo dad caddaanana wax ii sheega walaalayaal. Anigu dee islaamihii horaan ahay berigii hore. War gabadha Soomaaliyadda iyadoo qodban, qodbaha miyaa taqaanaa ubstaano oo tolan baa ninka loo gelinaya. Imagine.
Qodbii meel joojin.
War qodba lama joojin kaadi hadda bay ka dartay. Meeshu waa qodban tahay oo nijiko jagjuwa weeyaan, waa meel ololeysa. Ninka haddii loo furo oo maaragtay mindi mindi loogu furo, nin raga maaha baa la yidhahdaa. Gabadha iyo ninka guriga isku xaraynaya.
Maya, waxay filaysan horarkeeda inoo shiday.
Anaa runta idiin sheegay, idinku dhaqan Soomaalida ma taqaanaan, idinku madax caddaan baa tiini. Idhagaysta aniga. Wallaahi bilaahi aqal baa la gelinaya. Aqalka inta la geliya waxaa la ninka raggii waa inuu naagta ka soo go'aa baa la leeyahay. Waa inuu ku duleeliyaa oo isagu ku furtaa. Way salcaysaa, way qaylinaysaa, jag bay. Hadduu yaro weyn yahay, da ahaan weyn yahayna rag baa lugaha u qabtaa. Hadduu da ahaan iyo dee qof weyn yahay wixii kari waayo. Hadduu ina yar yahayna siduu ugu wado ugu wado ugu wado meesha ku dillaacinaya, meeshii oo dhiigtay baa waxaa la leeyahay meeshu yaanay kala bixin oo ha qayliso. Markay qayliso rag baa dhegaysta, dhabagalaa la yidhahda ragga. Qisadaa weli mayd maqashay ninku?
Loo qaban jiray.
Damay raggan dhegaysanaya inay qayliso gabadhiyo nin ragga yahay, ninkuu indhaha caseeyey.
Anu waxaan maqlay waa loo qabtaaba gabadha, waa loo qaban jiray.
Waa loo qabanaya, waa markuu yaro weyn yahay iyo markuu yar yahay looma qabtee. Dhabagalaa la yidhahdaa. Dhabagala marka la yidhaahdo waa dhabagalayaal. Waxaan qabanaya xataa waa dhabagalayaal. Aroortii islaam baa imanaysa, islaamaa imanaya, jagdhe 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 jagdhe, gambarh baa loo dhigaya. Gambarhkeeni daynu naqaanay Soomaaliga gabadha loo dhigaya. Ku fadhiisaa la leeyahay gabadhka. Gabadhu waa gabadh xalay oo dhan la gubay oo meeshan orashay oo meeshan waxaan ku la duleeliyey, kuma fadhiisan karta markaa. Gabadhu ma fadhiisan kari weyde. Ayayayayayaya, habeenkaasa waxaa la dhigayaa bahal gaafa oo ninka la siiyey waranka gacantiisa ku xidhan. Nimanka Soomaalida Soomaalida rag maxbuusta markay xidhaan bahalka mindida ee dhan. Ha, marka bahalkan la yidhaahdo maaragta raggu mindi mindi maaragta raganimada oo dhinaca lagu qaato oo macamuusta lagu xidho oo suunkiya lagu dul xidho mindi yar oo kale maad arago halkan oo kale toora bahashan tooridan ay wataan miyaad arag ragga Soomaalida? Marka la guddoonsiiyaa waa markay gabadhaasi qaylido. Inan yaroo ciyaalaad iminka iisoo qabanaysaa Soomaaliya ma oga qayladana meeshay ka timid iyo oohintani. Wallaahi bilaahi asmadaa wasa inan kaaga oohin buu koranaya raganimadayda cajiibinay tahay. Oohintaa ku keenay wuxuu ka keenay dhaqankii oohinta gabadhaasi waa inay oydaa, waa inay sileecdaa, waa inay madaxa gidaar ku dhufataa, waa inay go'daa, waa in la jiidaa, waa inay qaar baa dhiig bixi jiray, meel walba isku furmi jiray. Annaga waxaan ha nooga sheekaynina, ummadani waa ummad horara weeyaan. For reality haddaad eegtaan moogtahay waxa socda waa in human things baa socda. Islaamahan imanayana maskaxdooda xataa way dansan tahay. Markay yimaadaan ay gambarka ku fadhiisanayaan, gabadhaas hadday caadi u fadhiista ninkaas waxba islama hayn bay leeyihin. Waa inay gabadhaasi fadhiisan kari weydaa oo labada lugood walwaalisaa. Walwaal walwaalka ma taqaanaa? Labada lugood midba mid meel dhigtaa, midba meel dhigtaa weeye. Waraawo bustaalo meesha waa lagu silcay jirtay wadane waa ku salaamay reer bi walaala waan ahaa jiray. Waxaa ku ahaarayay gabayadaan aqaanaa, dhaqanka Soomaaliga ee saxdaan aqaanaa. Aad baan anigu waxaan uga waralayo say wallaahi dan maihi mugti. Marka meeshan waa lagu hoogaye. Aniga gabadhan baa inaabtigeed la siiyey 13 jir weynoo qaangaadhayoo tagtayoo inaabtigeed la siiyo lagu asturay oo Yurub laga keeno lasoo dhaqan celiyayoo 12 ciyaale maasha Allah Ilaahay ka siiyo, labana ka dhimatay, 10na imika u dhashay.